Intee garaam dahab ayaad ka dhigi lahayd meherkaaga?
Bismillah, kaaska hadal ma laha, waa kan keliya aan u fakeri doonin.
Maxaa waay marka?
500,000 oo garaam.
Ya.
500,000 oo garaam haddaan kor ooga kacaynin, yani aan ku darsanayn liidheen, abaa ku darsa liidheen. Waxaa u baahnaan lahaa inuu ii sameeyo laba guri, horta inuu ii gado guri ani aan dego iyo guri familigeena aan dejiyo. Ma ana caadi ahaan ba wax su-aasha ii weydiina muha abuu mise caadi iskaga aamus?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, halkan waa meeshii, waa saaxiibkan Xasooy maskiinkii ahaa. Muuqaalku like dheh haddii aadna daawanayso, share garee, asxaabtaada gaarsii. Halkaana kusoo dhawow. Waxaa ila joogta boqoradda, queen of the queenas, queen of the qasri, Umu Axzaab Xamdi Qurux. Soo dhawow.
Waa ishaafis, waa dhowey.
Fiqiyadda dalka iyo dadka.
Ay, kuleel xun ugu jiraa dadka.
Dadta u sheegin, dadta u sheegin waxaas adiga wah haddii lem kuu sheegin.
Waa ii sheegaysa laakiin saaxiibyaal.
Waa fakinaya, maxay warka ma celi karti?
War ma ahan kartaa sida.
Haye. Waxaan kaa rabaa.
Guys, aad idiin salaameynaa. Waxa weeye isbedel badan baa jira haddaad dareemaysiin. Commentiga noogu soo qor haddaa wax aragteen. Kuleel xunna waa jira, Bambaasaa joognaa. Joto joto. Waa idin salaameynaa, ku soco.
Okay.
Barnaamijka igu casuntay, barnaamijkan ma ii sheegin.
Buug baan wataa.
Haye.
Buuggan su-aalaha igu qoran.
List miya?
Haa, su-aalahan haddii aad ka jawaabi weysid.
Ani laakiin Xasano su-aalo ma jeclite.
Halkii su-aal aad si sax uga jawaabi weysid, ganaaxeeda kugu dhacay.
Ya.
Haa, barnaamijkan waa cusub yahay.
Ganacsidee?
Sheeg ama shuban allah.
Sheeg.
Ama shuban.
Kiisiliisa.
Ah. Sheeg ama shuban, macnaha ama waa ka jawaabay su-aasha.
Ama waa ka naxay camal.
Ama waa ka naxay, macnaha maya, ama ciqaabteeda mare.
Okay, haye,
Macnaha su-aalaha qaar haddii kugu adkaadaan, lacaga aan ii tuuray macnaha.
Ayaa maya, lacag hadee gaartid ma ku jiri.
Waa dhiman kartaa le. Haye, nafta Ilaahay baranka igu keenta mogtahay, su-aalan adna kawkaaga siiyaa balan waay.
Barankii miya?
Maya wallahi, barankii ma buuqnan kusoo qaatay markusid iyo qalinkiisa.
Haye.
Okay, su-aasha ka jawaab tick baan saarinaa, taa ka jawaab weysana X aan saarayaa, kadib hadhow ciqaabteeda maray.
Haye.
Jooji hadda, soo qashin, soo qashin. Okay.
Haye, ku soco.
Su-aasha koowaad waxay tahay, Uma Axzaab arooskeeda, maalinta guurkeeda habeenkii, mataajka gabdhaha xirtaan oo caadiga xero laheyd oo qaawanaanshaha ku jiro, mase dhar asturan oo kaloo caadi ayay xero laheyd?
Wah, weligay su-aashaas liima weyn.
Ani weliga dadka waxay ku weydiin maxay ugu jiraa, su-aasha iga jawaab.
Arooskeyga.
Ma taaj baad xero lahayd mase waa ka wareeji lahayd, dhar kaloo asturana xero lahayd? Tusaale fiicana naqaleed.
Horta isma qaawiyeen.
Taajku waa qaabay.
Laakiin qaabka u dhici lahaa raadinayo arooska.
Taajkaaba qaaban be.
Taajka kuwa oo asturnaa jiro oo Dubai laga.
Okay, taaj maa xero lahayd bas taaj la'aan?
Wallaahi ma ogi, laakiin taajaa xiran lahaa oo Dubai aan ka dalbado.
War meesha ka dalba, taaj maa xero lahayd?
Mid $8,000 joogo oo asturnaa jiro oo Dubai yaalo.
Meeqoo jooga?
8,000, kaasaa dalban lahaa.
Su-aashan jawaabteeda totally waa wrong because of waa iskhasaarin.
Maxaa?
Wrong baa lagu qoray.
Maye. Adi maxaa xiran
8000 US dollar one touch, there is not problem.
Wah.
Laakiin waa qoraynaa. Okay, su-aasha labaad.
Maya, taajka oo asturnaanta qaali waa, ma ogido.
Waa lagu qoraa, sugaadee.
Haye.
Qalad waay su-aashan, ninka baad hanti la'aan dhigi rabtaa. 8000 US dollar is not possible meeshan ku qoran. Okay, su-aasha xigto.
Xasan, adaan lacag ma ii xisaabinayso mise waxaa xiran lahaa ii sheegaysaa?
Su-aasha xigta niyo.
Haye waay.
Wixii tiga lagu saaraa.
Haye.
Su-aasha xigto waxay tahay, intee garaam dahab ayaad ka dhigi lahayd meherkaaga?
Bismillah, kaaska hadal ma laha, waa kan keliya aan u fakeri doonin.
Maxaa waay marka?
500,000 oo garaam.
Ya.
500,000 oo garaam haddaan kor ooga kacaynin, yani aan ku darsanayn liidheen, abaa ku darsa liidheen.
Si caadi waa.
Wallah wallah, kaas kama kaftami.
500.
Waa meesha keliya hantida ka suga.
500,000 oo dollar.
500,000 oo garaam oo dahaba. Haddii liigu daraayan
Soomaali dhan haddii la gada xataa magoyso.
Se u goynayn.
500,000 oo garaam maa tiri?
Haa.
Maala tiri haddii waxaa wareeganayo calculatorka.
Ma wareegana, kiskisaa loo sameynaa.
This is wrong.
Wah, adi aniga kaa lacagta maxay igu xisaabinaysa, wixii la iweydiinaysa waxaa sameyn lahaa.
It is khasaarus. No, miskiinka waa khasaara, mala malagu dara.
Saa xaq miya abo?
This question
Naxay.
Su-aalaha su-aal laga naxo.
And it is answers total is wrong. Okay, su-aasha xigto wixii sax leh aan tig saara.
Wixii labada wax aa sheeg dhan qalada dhahday.
Si sharaf leh u jawaabe.
Maxaa si sharaf ah?
Okay, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaa waaye, cunug ugu horeeyo Ilaahay ku siiyo after guurkaaga, ma gabar baad jeclaa lahayd mase wiil? Wuxuu Ilaahay ku siiyo waa jecesha lahayd, gabar maad jeclaa lahayd mase wiil?
Wallahi Ilaahay wuxuuna sii waan rabi lahaa, laakiin gabar.
Gabar, yes, tick. Si sax baad u jawaabtay.
Wah.
This answer is good because my weli gabar is the best in la dhalo. Okay, su-aasha kale oo lagu weydiinaya waxay tahay, waxaa lagu leeyahay Umm Axzaab, shuruudda ugu horeyso oo qofka ku guursana hadduu ku weydiiyo, ku dhaho condition nooceed iyaad ii soo bandhigi lahayd, shuruud nooceed igu xiri lahayd oo xagga yani ku saabsan, maxaad u baahan tahay, maxaa ku dhihi lahayd?
Oo dhan hanti ah?
Dahab iyo taaj waa ka sheekeynaa.
Ah, maya, hanti kale.
Waxa Haa.
Waxaa u baahnaan lahaa inuu ii sameeyo laba guri, horta inuu ii gado guri ani aan dego iyo guri familigeena aan dejiyo. Ma ana caadi ahaan ba wax su-aasha ii weydiina muha abuu mise caadi iskaga aamu?
Wadba hadda wad, yaa ku haysta wad, ani ma hadli.
Waa ikuuraysa, maxaa ii kuuray hadalka igu celinay?
Maanta waxay ii sheegaysaa riyadaada inay tahay diyaarad.
Haa.
Baa kuu galo.
Haa.
Ya?
Laba guri.
Abiteya, abitee.
Abitee, abitee maxaa waay?
Kan ilmaha oo haateen.
Ah, wax isma aan laba guri horta, guri ani aan dego oo ninkaas i guursanayo iyo ilmaha aan dhali doono iyo Axsaab iyo aniga ku noolaano, gurina mid familigeena aan dejiyo oo weliba guryahan camal badda kasoo horjeedaan, swimming poolka qabo, badda u dhow. Kaas camal iyo laba gaari, gaari ani aan ku socdo oo maxaa la dhahaa Mercedes ah iyo mid familigeena aan u qaado oo TX ama V8 ah. Yeah. Iyada.
Fiiri, ani 10 second isii. Marka waxaan arkoyaa Uma Axzaab oo duqdii atirishii Titanic, waa yeelka maqaarka naqata camal oo meel fadhiso oo welina wax aroos lala guri indeen iyo familkeena degaa, guri kaleenta ani waxaa degeen waa qora. This is wrong answer.
Ah, ani fiiri maanta dhan waxaa ka hadlaysa wrong kugu noqonay.
Total it's wrong and there is not, it's not be possible aa lagu qora weli tan. It's not and ever and ever and never be possible. This question answerka ka bixisay total is wrong.
Ani marka waxa ka jawaabin idhehe ani
Maya, wixii sax waa la qaadanaa. Okay, su-aasha kale aan gudubno, su-aasha kale.
Weliba gaariyaala lagu galbiyahay, ani diyaarado.
Soomaali ma qabtee, ma wadeyna hal diyaarad oo xataa ku safartii ma qabtiin, ma wadeyna.
Waa Kireysanaynaa.
Hay, warkaan wado. Su-aasha kale meeqaa lagu soo weydiiyey? Koo, labo, saddex, afar su-aala lagu soo weydiiyey, saddex kamid qalada. Bismillah. Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaa waxay tahay, maanta haddii lagu dhihi lahaa yani guri gado oo lacagtiis aa awoodid, intee ka gada leed? Wadankee ama magaaladee ama meeshee, locationkee?
Mombasa ka gadan lahaa.
Locationka?
Nyalian ka gadan lahaa, in front of the badda.
Badda maya? Yes, this answer is good antigos because of lacala iyadoo lacag haysato waay.
Lacala ma ahane, waa taas, way socotaa.
Ya.
Processkeeda lagu jiraa.
Yaa gedi rataa marka?
Ya.
Yaa gedi?
Yaa gaday maxaa la dhahaa?
Beesada.
Laba keliya gadan bisaa ka badan.
Yaa labadaa keliya waa si unoolahay.
Kuwayga ma aha.
Hee.
Adi jecel xabad iyo xabada idinka kala qaadaa.
Haddii baal guri jiifano.
Maalin hal xabaa ku daraa kiisa gaari.
Ani balaakiyanba mushaar u qoray hadda kabacdi markii jiif soo jeed. Ya intiin jiif dhan soo jeed adi an la ilaali.
Ku ilaalinaya.
Ya.
Isxalina ani.
Kili ah Xamdi, ada kili waa gadeeda lacag darteed.
Maya, ani teed ma gadaa.
Ma waa ogahay, waa ku ogahay, yaa ku amina. Okay, su-aashan ada dhan lama su-aala ku hartay.
Hay.
Si sharaf lagu jawaabo, qof weyn camal.
Okay.
Okay, su-aashan waxay ku dhahaysaa, haddii maanta lagu dhihi lahay, ya, haddii maanta lagu dhihi lahay ninka aad guursanaysid adiga, yani lacag sheegaad isku dhaho, naag labadan kula guursana, intee lacaga sheega leed?
Horta ma sheegeen, maxaa la dhahay, sheeg, ma ogolaadeen naag kow, naag dhan ma imaan karto.
Hay.
Yes, laakiin lacagaha waa si caadi ahaan wax iskaga qaadan.
Wax caadi loo kala qaadanayo ma jiro, contract waa kan.
No contract.
Fiir, su-aasha sideed ugu jawaab yaa.
Maya, naag meesh ma imaanayso.
Waa imaani, waa joogtaa, haddayba joogtaaba, waxay u joogtaa su-aasha ku dhex jirtaa naagta intay taagan tahay, naagtaa la aroosaa, lacag sheego, lacagta intaas leesh eh.
Maya, ma shaqeynayso. Mida kalena maxaa la dhahay, ii sheeg, ani naag mabli la aroosahay. Haddii ay imaadan ani le baxay, haddii aa baxan lacagtan, haddii ay lacag imaadan si caadi ani lacagta la
Lacag meesha oo caadi caadi weynays dhan ma jirto Xamdi. Lacagta aa khafiifos jooji, warka dhegeyso. Waxaa ku dhahay naagta waaba taaganta, waa kan gabartana fiirsoos waay.
Atirishadana fiirsoos.
Abbaa iska baxaan dhaha.
Ya.
Abbaa iska.
Lacag maritid marka?
Maya. Maya.
Lacagta iska dhaaf.
Lacagta waa rabaa.
Ma isku helayo lagu dhahay, wax dalbo.
Soo lacagta si caadi ahaan lima siin.
Ma lagu sii hooyo. Ama naagaa la aroosaa, lacagta inta harti sheego, amaba naagta ma la aroosaa, lacagta iska dhaafay.
Maya, lacagta ma dhaafi kari, naagtana ma imaan karto.
Mid raac waalina, mid raac.
Maya, ani lacagta waa u baahanay, mugteed waxyaabo badan qabyo iska ah, waxaasa ku qabana alaafu, laakiinay naag ma imaan karto.
Alaaf, laakiin xoolaha aad maleedi sharuuda hortaagan, alaaf alaaf.
Sharuudaas ma shaqaynayso.
Wah.
Anaa baxaya haddii naag imaanayso.
Ad beesada la iska dhaaf, naagtana dhaaf. Labadood mid qaada adi.
Midna ma qaadan ee lacagtaa qaadanaa, laakiin naag ma imaanayso.
Naag waa imaanaya haddii beesada imaato, meel aad.
Maya.
Ya.
Maya.
Hay, totally this question answerka ay ka bixisay total wrong, because meel raacaan dhahni sharciga ku
Meel raaca, lacagta waa rabaa, laakiin naag
meel raacayni us. Okay, halka su'aal ugu dambeysa.
Okay.
Adi fooda dhaaf ya.
Maya, hadda ani wax saxan ka hadlayo, naag.
Okay.
Naag ma imaanayso.
Su-aasha ugu dambeysay, lacala saaxiibka adoo galab soo baxday oo casarihi soo aaday magaalada, sawiro soo aaday asxaabtaada, idan qofka social media ku jiraa tahay, saaxiibka oo waxaa aragtay meel cafeteria buujaha kulkarni kala kacsan oo qurux le ula joogo, kal iska arag isugu toosan tahay ya, oo meel cafeteria fadhiyaan, kafee wada cabooyeen.
Hay, waa daawan.
Oo fiyoor yari saa camal dhaxalde oo u yaalo, saan isku fiirinooyeen.
Hay. Okay, hadda arkay.
Maxaa soo bilayd? Waa umaaleed hay seetan fiican tahay, macafileed ku jireer magaal ma isticmaaleed mise maxaa jira?
Maba la hadli lahayn, kor le ka weydaan lahaa, waa kasii tegi lahaa.
Ya.
Ma la hadli lahayn, maka qasab.
Maxaa dowladda maa raadeer kuu dirtay inay wax soo macnaha?
Maya, kor le ka fiirin lahaa, deedna waa space sii lahaa, baashaalaha ha sheekaystaan mini menda.
Mininka maka yimaadaan?
Mininka markaa imaada le xisaabtaa lamo.
Se yeeli.
Seyeeli maxaa?
Maxaa sheegi leed macnaha?
Number 11 aan soo gadanaya, dhaca waa jaraa dhegta, carabka, lug, sanka, ish.
Ee su-aashaan ku jirto barnaamijka.
Ha,
Waa bedeleynaa, waxaa waaye lacala.
Way ku jirtaa.
Maya, ma ku jirto.
Way ku jirtaa.
Ma askari su-aasha waa ma ku jirtay su-aasha, dhegeyso.
Waaba dhegeysataa.
Waa la bedelay.
Okay, su'aal, next su'aal.
Waa la bedelay.
Maya, tan way shaqaysay.
No.
Wallahi way shaqaysay.
This question has been changed. Waa la bedelay. Okay, su-aashan waa la bedelay. Hal su-aal lagu weydiinaya. Waxaa lagu weydiinayaa, okay, qofka adi hadda aa rabtid inaad guursatid ama like xiriirkaa la dhexe amaba aad jeceshahay waqti xaadirkan, haddii lagu weydiiyo saddexda waqti cuntooyinka uu jecel yahay inuu kala cuno, maxaa ku qiimeyn kartaa?
Cuntooyinka.
Quraacda muxuu jecel yahay saaxiibka xiriirkaad qofkaa la dhexeeya oo aad jeceshahay? Quraac muxuu jecel yahay inuu cuno? Qada muxuu jecel yahay inuu cuno? Casho muxuu jecel yahay inuu cuno?
Saas camal miya? Quraac horta ma jeclo.
Sidiisaba?
Haa.
Haye.
Qadana bariis iyo hilib.
Haye.
Marmarna baastada.
Haye.
Marmarna ugaalida. Okay.
Ya.
Ugaali dad horta adi ugaali markaa maqasho xanuun
Su-aasha aad ma fahmin, aan su-aasha ma fahmin.
Waa fahmay.
Waa ku soo celiyaa. Darbiiska su-aasha Xamdi ma fahmin.
Waa fahmay.
Abaa si fiican u dhegeyso.
Ugaali cunto ma Ugaali cunto ma.
Ama su-aashaada fahmin ba. Okay, su-aasha bedela.
Jimmy, qofka ugaali
Su-aasha fahmin us, su-aasha ma fahmin, dhegeyso. Waxaan ku dhahay qofka adi xilligan aad jeceshahay oo aad rabtid inaad guursatid, xiriirkaa la dhexeeya waxaa ku dheelayaa oo xiriirkaa la dhexeeya, quraacda muxuu jecel yahay inuu cuno? Qadada muxuu jecel yahay inuu cuno? Cashada muxuu jecel yahay inuu cuno?
Horta quraac ma jeclaa ku dhawaashay.
Sidiisaba?
Sidiisa.
Ma quraacda?
Duurkan bariis iyo hebelow Samaaki samaaki iyo
Hay. Hay, bariis iyo malaay.
Iyo haa, maxaa la dhahaa, ii sheeg waalida, iskuumada, spinachka. Waana su'aal.
Spinach maxaa?
Spinach maxaa Soomaali laga dhahaa?
Digir miya? Koosto.
Koosto, haa.
Haa.
Spinachkaas iyo maxaa la dhahaa, cabitaan mango iyo waxaas.
Uu jecel yahay.
Haa.
Ugaali ma ku jiraa?
Ugaali cunto waaye, maxaa?
Ma ku jiraa? Wuxuu jecel yahay.
Ma ku jiraa.
Hay, cashada sheeg.
Ku jiraa.
Hay, cashada sheeg.
Cashadana snacks.
Snacks.
Haa. Snacks yani cuntooyinka fudfudud. Snacks waxa waa cuntooyinka.
Aada ku fahmaa, kula socdaa. This question 70% it is totally right and that percentage
Cunuga xanaaq oo ugaali oo ku dhahay.
is totally wrong.
You know what? Ugaaliba markuu maqla
Maxaa maskiinkaas u nabay marka cuntada ugaali ugu soo dari?
Maya, banaanka markii laga sheega xataa wuu xanaaqa. You know what? Keyga waxa uu soo
Maya, hadda fiiri, ani qof, maya, ani qof, maya, ani qofa diido mugta in la nabo.
Qofka islaameed maxaa u nabay?
Maxaa u nabac? Ugaali qof taasaa jecel iyo qofkaas way cunaan.
Waali jecel yahay miya? Naga tag dhakaas, aniga isku xisaabta manine, isku cuntana manine. U sheeg.
Ugaali iska dhaafa dhihi.
Hasooy wuxuu ku dhahay total cunta maa waxa cunus.
Ugaali cuqdadaana ka qaad inaa mar labaad keekaaga dhig waasee kaaga.
U sheeg haddii u sheegi weysa. Aniga hadda waa martiqaadi lahayn, maba martiqaadi nin ugaali cunayo, ma martiqaadeen.
Waa martiqaaday.
Ma martiqaadeen nin ugaali cunayo. Aniga ma ii meelaan joogo ma ka martiqaadi kartid.
Ismartiqaadeen.
Ya.
Asaab ismartiqaad.
Yaa u martiqaadi? Wah, أهم شيء. Okay. So, last question ku darina, last question, guys.
Soomaaliga-
Okay, Atrisho, ninka aad guursanaysid oo aad guursanatid oo ugaaliga cunaa xunka eh, ninkaas xunka eh, raali naqaya, ana xanaaqaya, kaftan waa jiraa.
Xunka hataa dhahday su-aashaan waa ma ka jawaabay wax.
Le abayno xanaaqi nagu qaado. Okay, su-aashan waxaa waaye, cunto karis muu kasaa mise ma kasaayo? Adoo 100 jeer waxaan ku aragnay dhis cunto karis ma ku fiicniye, asma kasaa?
Waa kaas.
Ya.
Cuntada si fiican u karin.
Waaba shaqaale caadi, adi nin ma guursanin.
Ya.
Shaqaala guursantaa, nin ma guursuus.
Su-aashaas qalad waaye. Kusaidiana ni
Hay bis raalo seedi isku raalo.
Mayo, kusaidiana ni mzuri.
Ya.
Kusaidiana ni mzuri.
Kusaidiana ni mzuri.
Ah, in la iscaawiyo muhiim waaye.
Waa wax fiican, Yes.
Ninka nimayaasha Soomaalida bisa aaminsan naagta bisle inay wax u qabato.
Ninka aroosha Jarmal miya?
Maya, nimayaasha Soomaalida bisa aaminsan in ay
Anaka intaana caysid ningna anaka horteena ku amaanin. Nimanka Soomaalida anaka waaye, asaga yaa waaye? Jarmal miya? Ya.
Carab waaye.
Carab miya? Yaa ku salaam Natalie. War barnaamijka halahaas uu ku egyahay.
Su-aasheeda caadi u dhageyso. Maxaa ku dhahay? Nimayaasha Soomaalida bisa aa jecel in naagaha bis jika u galaan. Adduunka nimanka kale naagayaashooda way caawiyaan. However, wixii ifahmi la ifahmay, inta kalena haddaa ifahmina beri ifahmi.
Asxaabta waa idiin salaanay. Barnaamijkan tookalkal buug iyo qalinka iidan siin doonaa.
Su-aalahan usoo diyaarsanaya, guys, some of you guys waxaa rabtiin inaan weydiiyo, DM-kayga imaado, luuqa soo sheega. Anaa wadnaa caseyna, anaa lidhaha dahabka intee rabtaa? Ah, cancel liiga saara. Maxaa cancel liiga saare?
500 gram dahab muslimka macna ti ku saari karaa? Waa yaabanaa be.
Dahab iyo waxaan dhali rabaa dad dahab ah oo adduunka dhan Adduunkay jinjigareynaya.
Waraa wixii ti dhal ma lagu sii hayo? Ma lagu sii hayo?
Ah, ah. Ilmaha aan dhali doon adduunka walaa jinjigareynaya. Cunugaan dhalaa, insha Allah, madaxweynuhu wadanka intuu ka noqo, weliba islaamiga oo dadkoo dhan wada islaaminaya, wadada tusaya.
Oo dadkaad gaalo waay qaarkood.
Qaarkood haa, way baxsadeen, way fakadeen, ma la dhihino.
Salaaman salaaman asxaabta.